Isugu dhammaaday macal qorigayga, macal qaadkayga, waxay aan dhulka iga ooleen buu ninkaa ragay wuxuu ka ciyey galkii ceelkii.
Waa kee?
Waa libaax. Libaaxii wuxuu ka ciyey galkii. Markii hore waa yaabay aniga libaax, markaa reer magaal baan ahay, ma dareensani libaax fool ka fool weli isumaanu arag, laakiin waxaan dareensanay waxaan cagta tan inay cag libaax tahay meelaha marmadhay. Waa argagaxay anigii goortuu ciyey. Markii hore waxaan mooday dhaan la rarayo buu yidhi. Cahdii markuu yidhi waxaan yidhi oo nimanka habaarka qabay oo meyle lalahaa waa degan yihiin baa soo dhaafsaday miyaa? Nimanka libaax iyo kanaaca midna ka baqayn. Intaa markii uurkay gashay buu wuxuu yidhi hiya, anigoo dhan baa jirircooday. Timahaygana waxay noqdeen qodax, feerahaygana waxa ka yeedhay rig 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 rig.
Ninaan arkin baa yaqaan.
Maba aan arkinba libaax weli, libaaxi maba arkinba. Burjigiisa baa ay qabtay isagoo meeshiisa joogaba. War alle, waxaan waa waxaad maanta cagtiisa arkaysay. War laahi beletala waa dhacday. War samaysa miska caradhaa, ha cararine. Ninba Alla kaa dhigay balliga inaad degtid baa rabtaaye. Dee adiga libaax u kala quusta. Libaaxii baa cunay iyo balligii uu ka soo baqay, libaaxii baa cunay baa room. Xoogay yar markaan joogo xarakaad buu soo sameeyey. Waa soo tegey dhinacayga midigtaa geedka aan fuushanaa. Anigu qorigii waa qaasay, durba waa diyaargaraystay. Raqdii hoose tiilay oo garanuugta oo calooshii iyo madaxii iyo wixii saa isu saaran, ilaa hilbihii fiicnaa waa ka qaatay, baan saa qoriga u qabtay. Waxaan go'aansaday bahalkaanu inuu raqdaa imaanayo, waana dayax oo carradu waa iftiin. Saan haddaan qorigii meeshii ugu shiishtay laba laamo dhexdooda saa ugu kaalay, saan qoriga u qabsaday, waa uu soo tegey. Goortuu ahyar ii joojiray buu wuxuu sameeyey xarakaad sidii adig kamaan doos oo kale buu xarakaad sameeyey. Afku kala qaaday, saasuu yidhi, hadba dhanba isu rogay. Waa ka naxay aniga afka markuu yidhi, feerahayga wax ka yeedhay baa ka yeedhay.
Wuu ku arkaa markaa?
Waa ima arko. Waxa uu ii jeedo markaa ma leh, ilaa geedna waa iga sarreeya, geedna waa iga hooseeya, imana urin karo, waa ka sarreeya. Waa uu soo dhaqaaqay, saan uu soo yidhi talax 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 intuu soo yidhi buu raqda dul yimi. Madaxii oo bahasha saa u soo yoon buu saa ula galay afka. Afka markuu saa ula galay, qoriga wuxuu ka qabsaday meeshaas, wuxuu ka qabsaday garabka iyo luquntu isa gasho baa qoriga leefkiisa ii haya. Anigii qorigii gebgabtii aan babaqay, qorigu waa laba teembo, teembo waa tagtay, waa faramagaadhaba. Ilaahay amarkiisa weli ma dhicin. Waxaa ka yeedhay qarjaja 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 qarjaja. War waxa burburinaya afka isagoo kula jira buu ku burburiyey. Markaasa waxa ka dhacay canshaq canshaq canshaq. Markaas waxaan siri alleelay ku rid nacan la aabe ku yaalka ku rid. Inaan idhi waa ogaa, laakiin inaan riday in kale oo alla aana warka ma
Ninaan libax aqoon ba cabsidiisa ma yaqaan.
Nimaan aqoon ba jugti markay yadha halkaa kaga dhigtay, halkaasi kaga dhacday, wadnahay dhinaca kusoo gufays, kamana gudbin. Hawadaasu galay korkayga, waaba iga saramarayba. Geedka dhaliisu saa igaga yimid.